Wuxuu sheegtay abwaan, wuxuuna sheegtay magacii Boodhari. Labadaasba waa ka xumahay, aad baan uga xumahay, waana ka xalmarinaya abwaaninta Soomaaliyeed oo bilaa weliba information badan ayaan hadda ka hayaa oo ku saabsan waxa aad ka soo samaysay Puntland markaa joogtay. Now I
Ileen afaanad lahayn ma qabatid mana aamusiisid ayaan hore u maqli jiray. Nin xalkana waxa uu leeyahay ee weliba ku soo celcelinaya hablaha Soomaaliyeed yaan sharaftooda lagu ciyaarin. Ninka kufsada ayaan adduunka ugu necebahay. Abboowa macaanow, naga daa ciyaarta noo maynagii ayaa sheekadaa isula nimi. Waxaa laga yaabaa inaad hadalkayga hore u fahmi weydo. Aniga haddaannu nahay bahda Waridaad TV, warar aan jirin oo aan saliya raadtoona lahayn ma baahinno. Xog xaqiiqa un baannu soo gudbinnaa, waana sababta YouTube-kayagu uu rukumadiisu ay ugu taagan yihiine. Maanta maxaan inii wadaa? Midna aan kuugu daree, qof kastoo annaga wax naga sheega ma nidhaahno mar haddii uu innaga wax inaga sheegay aynu warar aan feega ka samayno si aynu isu difaacno. Maxaa daliilu ah baad isweyddiinaysaan? Iminka ninkan magiciisa Yaasiin baa la yidhaahdaa.
Bari idaad nin la baxay oo bulshada isla waxbaad usoo tabinaysaa, kolka uu wax tabinaya sadaryeel aanan wadan iyo hadalkii rageed, qabyaaladina qowlkiisa tahay, 50 aan ku qiyaasay karaamana aan ku haysan, ayaa wuxuu isku dayey gabadha ficilada xun iyo fiirada xun ee loo geysanayay inuu
Ninka sidaa uu caayaya waa aniga weeyaan, haddana waxba kama sheegayo, waayo xumaan kamaan arag, wax laga sheegayana ma arag. Sidaa darteed warar aanu isagu lahayn kama baahin karayo. Haddaba mawduuceenna aan dib ugu soo noqdee, xalayta ayay ahayd markii aan YouTube-ka ku arkay muuqaal iga soo hor baxay oo aan furay. Ka dibna waxaan arkay ninkan oo leh ama ku soo celcelinaya hadalkan.
Gabadh baa waxay iga sheekaysay, waxaa tiri magaalada Muqdisho bay tiri, Muqdisho waxaa jiri jiray nin gabdhaha qabsada oo kufsada maalintii.
Waxaad isweydiinaysaan Daakir muxuu ku qoslayaan? Hayga degdegina. Ninkan Boodhari ayaad u taqaannaa, YouTube-ko keliya ayaad ku aragtay isagoo hablaha Soomaaliyeed ka difaacaya. Laakiinse maxay tahay sababta uu uga soo cararay Soomaaliya iyo weliba deegaankii uu ka soo jeeday? Si aad mawduuca maanta u fahantaan, weliba aan caddayntiinnii soo hordhigo, aan kow iyo laba iniiga soo bilaabo. Ninkani waxa uu hore uga mid ahaa dhallinyaro ku midowday guruubkii Midnimo Qaran oo ay guddoomiye u ahayd gabadh magaceeda la yidhaahdo Jamiila. Waa gabadha halkaa kaaga muuqatee. Haddaba Jamiila waa gabadha ku soo dartay guruubkii Midnimo Qaran. Ha ku soo dartee ma xumee, isla gabadhii soo gardaadisay ee guruubkaa ku soo dartay oo weliba xogtiisa iyo sirtiisa iyo weliba wixii uu uga soo cararay Soomaaliya haysa ayuu ku soo kala jeestay. Ka dibna maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah ayay aaladda Facebooka live bay ka soo gashay. Kabacdina iyadoo u cadhaysan Boodhari arrimihiisa ayay faaqidaysay. Waxay ku soo dartay hadal yaroo kooban oo weliba aanay hadalkii caddaynin. Waxaanay tidhi sidan.
Oo bilaa weliba information badan ayaan hadda ka hayaa oo ku saabsan waxa aad ka soo samaysay Puntland markaa joogtay. Now I know, weligay waxaan raadinayay ninkaan maxaa lagu sameeyey, war ma biciyaalaa ceejiyey, war ma biyaa lagu dhex riday, war maxaa lagu sameeyaan weligay.
Sida aad dhegaysateen, Jamiila markii ay live-ka ku jirtay hadalka iminka ay dhegaysateen bay tidhi, oo waxa ay tidhi: "Boodhariyow, xogtaada iyo sirtaada waan hayaa iyo weliba wixii aad ka soo samaysay Soomaaliya iyo deegaankii aad ka timi." Markii hadalkaa ay tidhi, live-ka ay ka hadlaysay waa uu daawanayey.
Waa uu is adkayn kari waayey. Waxaannu is yidhi arrintii halka aad ka soo samaysay ayay ku sheegi doontaay. Markiiba koolka ayuu ka soo wacay. Markii uu koolka ka soo wacay, gabadhii maxay tidhi? Dhegayso, waa tane.
Fadhiisiba ay soo wacay, asaga laftirkiisa ay soo wacay. Ka sheekeeya, ka sheekeeya. Bulaacad, boosaneero, beesa doone, beesa doone, beesa doone.
No, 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 no.
Sida aad dhegaysateen, aad ayaan ugu qoslay habeenkaas markii ay tidhi Puntland wixii aad ka soo samaysay iyo falkii aad uga soo carartay ayaan sheegayaa. Markiiba koolka ayuu ka soo wacay oo waxa uu yidhi sidan.
Fadhiisiba ay soo wacay, asaga laftirkiisa ay soo wacay. Ka sheekeeya, ka sheekeeya. Bulaacad, boosaneero, beesa doone.
No, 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 no.
Waa taa yaaban ee leh isagii ayaa soo wacaya, isagii ayaa soo wacaya. Innaa lilaah. Qof sirtaada haya iyo wixii adigu aad soo samaysay miyaad ku soo kala jeedin lahayd? Miyaad wax ka sheegi lahayd? Ninkan magiciisa la yidhaahdo Boodhari, sorry, hilmaan hadal kuma jiro, waxaan ka wadaa Bullaacadda Caashaqa.
Bulaacadda Caashaqa waan dhegaystay.
No, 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 no.
Waxa uu ka soo sameeyey Soomaaliya, geer ahaan deegaanka ehlu sharafka ee Boosaaso. Gabar yar oo curdina ayaa habeen isagoo qaad ka dibirsan, sida aan xogta ku helayo, ayuu gabadhii kufsaday. Markii uu kufsade la ogaadayna, habeennimadkii markii laysyidhi ciidan u dalbada, waa uu soo baxsaday. Dhankan iyo Somaliland ayuu soo galay. Orodkii uu soo qaadayna saxaraha Liibiya, badweynta Talyaaniga ayuu soo dhex jeexay. Iminkana YouTube-ka ayuu wuxuu la soo dhex fadhiistay in hablaha Soomaaliyeed la kufsado raalli kama ihi. Waxaa iga su'aalaa, Boodhariga Caashaqow, sorry, waxaan ka wadaa Bullaacadda Caashaqa ey.
Kacaynaya Bulaacadda Caashaqa waan dheg.
No, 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 no.
Gabadhii Soomaaliyeed ee sharafteeda aad ku soo ciyaartay ee aad soo kufsatay, iyadu gabadh may ahayn miyaa? Ma dhagaxaan ayay ahayd? Boodhariyow, ah, raalli ahow, mar walba magacaas ayaan ku soo celcelinaya. Waxaan ka wadaa
Bulaacadda Caashaqa waan dhegay.
No, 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 no.
Mid kalena aan ku daree, ninkan la magac baxay Boodhariga, astakfurullah, waxaan ka wadaa Bullaacadda Caashiqa, waa ninka keliya Soomaaliyeed ee Facebooka looga baaheeyey, lacagna looga ururiyey. Malaha ma fahmaysid, ilan orodkii uu ka soo cararay dhankan iyo Puntland shilin muu haysan. Liibiyana xeelad iyo xog urursi iyo weliba nin makafo la yidhaahda ayuu la shaqayn jiray. Laakiinse Talyaaniga markii uu yimi, taayirrada ayaa ka banjaray. Markiiba waxa uu sameeyey, gabadhan magaceeda la yidhaahdo Jamiila oo ahayd guddoomiyaha dhallinyarada ururka Midnimo Qaran ayuu wacay oo yidhi lacag Facebooka dhallinyarada live-ka soo gasha iga soo ururiya. Waa tan iyadu sheegaysa.
Iskaa taagayso Talyaaniga. Aniga Midnimo Qaran, aniga iyo qof kaleeta ayaa Talyaaniga lacagta ku aada u dirnay. Jacayl aan u qabno Soomaalinimo, jeebkayga xalaasha ahaa, xooggayga xalaasha ahaa ayaan isticmaalnay. U galay kuwayaga annaga ahna, annagaaba isu tagaynoo Midnimo Qaran, wiilkan waa dhibaataysan yahay, waa sharci la'aan, aan wax u qabanno habeen iyo
Gabadhii lacagta u ururisay ee dadka uga soo baahaysay, waa lacagtii Talyaanigu kaga soo baxay ee Jarmaliga ku yimi, ayuu iyadii ku soo kala jeesto caayey.
Maxay tahay? Gabdhaheena Soomaaliyeed ayuu caynayaa oo anigu aan ku jiro. Ha, laakiin anigu dumarka macaayo, anigu abwaan baan ahay, abwaanoo xal.
Sidoo kale waxa uu mar walba ku soo celceliyaa hablaha Soomaaliyeed lama caayi karo. Intii YouTube-ka aanu soo gelin muxuu isagu samayn jiray baa meesha taalla. Mar walba haweenka Soomaaliyeed ayuu caayi jiray oo uu ku odhan jiray waa garoob, waa la soo furay, waa sidan. Waxaa caddayn u ah hadalkan Jamiilee, dhegayso.
Midda kale, gabar alla gabadh isla gabarh alla gabadhu arko wuu caynayaa, islaanta, habarta, Maxay tahay ha islaamay waxay single motherka habeen walba wuxuu ku dhaga hadlaya oo aflagaadeynaya waa gabdhaheenna, waa Bishaaro iyo maxay tahay gabdhaheenna Soomaaliyeed ayuu caynaya oo anigu aan ku jiro.
Macaliyada laftigeeda ayuu soo caayay oo xumeeyey. Sidoo kale ninkan magaciisa la yidhaahdo Boodhari, ah sorry, astakfirullah, waxaan ka wadaa Bullaacadda Caashaqa.
Bullaacadda Caashaqa waan dhegaystay.
No, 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 no.
Waxa uu sheegtaa magaca Boodhari, sidoo kale waxa uu sheegtaa abwaan. Anigu hadalkaa kama jawaabayo, Jamiile Cadday ayaa u jawaabaysaa. Jamiilay, ninkan maxaad ka tidhi abwaanadnimadiisa iyo magaca Boodhari ee weliba uu ku xaarxaaray?
Meesha ka war ninkan Boodhari lama dhaho. Boodhari waa boodharigii Batalaala kii dhigay. Boodhari kaas waay, ma aha Boodhari. Magacaan waa been oo abwaannimadu waa been oo waxba kama jiraan, oo afar wiil oo abwaano waxoogaa la nonoolaa buu ka soo qaatay, oo maxay ta dumar iyo wiil iyo gabar midna kama xishoodo oo rara jooga maxay ta baalkii.
No, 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 no.
Intaasoo keliya kuma ekee, Jamiile waxa ay sheegtay in magicii Boodhari la odhan jiray uu dheertiiyo wasakh uu ka dhigay. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed waxay ugu baaqday in magaca Boodhari la maydho oo weliba la kaawadeeyo, ninkanna afkiisa laga jaraba. Maxay tidhi?
Abwaanuna waxba ka ogeyn, magaca waa ku ciyaaray magacii oo Boodhari. Ilaahow yaa nooga dhaqaa? Waa in la dhaqaa magacii Boodhari oo bleach lagu dhaqaa. Ninkan waa ciyaal faycali.
No, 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 no.
Innaa lilaah, Ilaahow khaatimada khayr nooga dhig. Aniga Daakir baa la yidhaahdaa. Haddii aan kaftamayo run baan ku kaftamaa, haddii qof aan weerarayana wax xaqiiqaa iyo xog aan ka hayo ayaan ku weeraraa. Bal iminka tusaale yar ayaan ku siinayaa. Ninkan waa Yaasiin, sidaan hore iniigu sheegay waa uu i aflagaadeeyey oo wuxuu doonay ayuu igu yidhi. Haddana waxaan qirayaa wax xumaana inaanan ninkaa ka arag. Intii ninkan aan aqaanay Boodhari, kan kalena waan aqaanay, iminkana kama sheegayo, laakiinse wallaahi waa iga dhabe hadalka aan idiin sheegaya waa runtay. Ninkanu gabadh ayuu ku soo kufsaday Puntland. Haddii aad beentay moodaysaan, dadka soo waraysta, weliba gabadhaa Jamiile la yidhaahdo la xidhiidh haddii aad xaqiiqo doonayso. Horena waa laygu sheegay, maalintaasna waabaan sii ogaadayba. Iminka ninkii sidaa aan u ogayn ayaa YouTube-ka waxa uu la soo fadhiisanayaa hablaha Soomaaliyeed sharaftooda ayaan ilaalinaya, oo gabadhii aad shalay sharaftooda ku soo ciyaartay ma dhagaxaan ayay ahayd? Boodhariyow, sorry, astakfirullah, waxaan ka wadaa Bullaacadda Caashaqa.
Waa bullaacadda caashaqa, waa boosaneerada caashaqa ninka.
No, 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 no.
Isku soo wada duuduuboo hadalkayga dhegayso ama ha dhegaysan, anigu arrintaa waan kuu soo gudbiyey, adiga lee waaye dhankaad u qaadabee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.